Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa waxa uu si toos ah ugu sheegay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo agaasinka madaxtooyadiisa in uu u ambabaxayo islamarkaana uu tegayo magaalo si weyn ay ula yaabeen oo xitaa iyagu ay fahmi la'yihiin Muuse Biixi iyo waxa qorshihiisu uu yahay. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ayaa xalay waxa uu u yeeray ninka lagu magacaabo Saleebaan Koore oo ah horgal aan macno badan lahayn oo iska bacaacdhaha afka Muuse Biixina ku hadla. Sidoo kale waxa uu u yeeray ninka ay dhowaan ku sheegeen in uu yahay guddoomiye baarlamaan oo nidaamkaas uu leeyahay, islamarkaana horgalkan ciradiisa wax caqli ah aysan u kordhin ee doonaya dadkiisa in uu gato, ayaa waxaa si toos ah uu ugu sheegay labadaas nin iyo xubno uu ka mid yahay Saleebaan Gaal, Ina Kaahin, Nuux Taani, Dabagale iyo ninka Ina Cali Bilal dhaho ee agaasimaha madaxtooyada. Intaas ayuu kulan gaara la qaatay, waxa uuna yidhi waxaan rabaa safar aad dhammaantiin ii raacaysaan in aan galo. Ninkan hogaamiyaha naflacaariga SNM ee Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay safarkan in uu noqonayo mid dhulka ah. Waxa uu sidoo kale ku sifeeyey in uu noqonayo safar halis ah oo jiritaanka nidaamka SNM ama macno u sameynaya ama gebi ahaanba baabi'inaya. Waxa uu mar kale ugu celiyey safarka aan gelayno waxa uu noqonayaa kii Somaliland ay dowlad iyo nidaam jiro ku noqon lahayd oo laga hari lahaa, ama kii ay ku burburi lahayd oo meesha laga saari lahaa wax walba oo wanaag la filayay ah. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inay sii mari doonaan meelo kala duwan, isagoo hoosta ka xariiqay in marka hore uu tegayo dhankaas iyo Cali Saahid. Aagga Burco weeye deegaankan waxaa dhowaanahan ku dagaalamayay jifadiisa Habar Awal iyo jifo ka tirsan ee Habar Yoonis. Dhinacyadan halkaa ku dagaalamaya ayuuna sheegay inuu doonayo marka hore inuu cagta sii mariyo nabadgelyo halkaas lagu soo dabaalo, isla markaana uu kaxaysto dhammaanba ciidamada dagaalamayay ee labada jifo ahaa ee halkaas ku wada sugnaa, isagoo si cad u sheegaya go'aanka ah in ay qalinka ku duugaan wax walba oo la xiriira rabitaankooda iyo howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Ninkan hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa uu sheegay in la joogo xilligii ay ka fakari lahaayeen nidaamkooda. Waxa uu sidoo kale sheegay safarkiisa isla gobolkaas Togdheer inuu kusii soconayo, ugu dambeynna uu doonayo inuu cagta dhigo deegaanka Qorilugud oo ay fadhiyaan maleeshiyaad uu ugu yeeray difaaca deegaanka oo Habar Jeclo ah iyo ciidamo aan awood badan lahayn oo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM. Dhinacyadaas ayuuna ku sheegay in si walba ay uga qayb qaadanayaan difaaca deegaanada kala duwan ee SNM. Muuse Biixi ayaa wixii markaas ka dambeeyey waxa uu dhex dabaashay dhiiqo, hadal aan macno lahayn, waxyaabo ay la yaabeen oo la fajaceen iyo arrimo muujinaya in odaygii Muuse Biixi ahaa miskax ahaan uu isku dhex yaacay. Muuse Biixi waxa ay ahayd arrinta ay dhammaantood isfiirfiiriyeen ee ay garan waayeen, qaybtood ay qosleen, kuwa odayga caafimaadkiisa ay uga baqeen in uu yiri Qorilugud ayaan rabnaa inaan ka gudubno inagoo wada soconna, isla markaana aan u gudubno dhankaas iyo marka la fiiriyo waa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Muuse Biixi ayaa doonaya in sida uu sheegay uu u gudbo magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Warkaas war jira ma yahay mise ma aha? Waa wax iska cad. Isku dayga Muuse Biixi ee ah in uu deegaankaas iyo waa magaalada Buuhoodle iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Cayn uu tago waa riyo maalmeed, waa nin isagoo soo jeeda riyooday. Warka markii ugu horreysayba waxa uu siiyey ninka ku magacaaban guddoomiyaha golaha wakiilada ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Ninkan odayga ah ee ciradiisa wax caqli ah aysan u kordhin ayuu si cad ugu yiri ka waran xaalka, see ku tegi karnaa Buuhoodle? Balse Isaga oo madaxa meermeerinaya ayuu yidhi in aan tagno waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo, taas oo Muuse Biixi uu yidhi yaa ka shaqaynaya haddii aynan inagu ka shaqayn oo adiga iyo Saleebaan Koore idin dhexda u guntan. Ninkan waxa uu yidhi waa arkaynaa, laakiin waa inaan marka hore ka wada tashanno xaalkeeda iyo sidii loo wajihi lahaa. Annaga haddaan nahay siyaasiyiinta Harti ee Somalilandna arrintaas aan wax iska weydiino. Saleebaan Koore ayaa isaga warka la siiyey, isagu waa uu iska qoslay, isaga oo axa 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 sidiisii ku haya oo afka kala taagaya ayuu yidhi madaxweyne waa tegi karnaa Buuhoodle, weliba habeenaan ku hooyan karnaa haddii aan helno ciidamo awood leh. Ina Koore isagu waxa uu aaminsan yahay haddiiba ay ciidamo helaan in ay weerari karaan magaalada Buuhoodle oo ay qabsan karaan, balse caqligiisu dib uma celin, ma xasuusan Kalshaale, ma fahansana wixii dadka dhex maray. Waa horgal weligiisba baasta qallalan Hargeysa lagu siiyo oo aan ogeyn dunida xaaladaheeda, isbedeladeeda iyo waxyaabaha kala duwan ee dhacaya, taasoo muujinaysa in ceeb, fashil, guuldarro iyo waxyaabo aan la sheegi karin ay isaga dul hoganayaan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi waxa uu warka siiyey ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal. Saleebaan Gaalse wuxuu yidhi anigu nin odayaan ahay, ororod ma geli karo, hawshaasna ma geli karo, laakiin waxaan idiin samayn karaa in aan Qorilugud ka abaabulo ciidamo aad u badan oo maquuniya dadka magaalada Buuhoodle, isla markaana ka qayb qaata howlahan kala duwan ee la xiriira horumarinta deegaanadaas iyo tillaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan. Arrintaas ayaana u muuqatay inay tahay mid saameyn ku yeelanaysa dhinacyadan kala duwan. Maxamed Kaahin ayaa warka qaatay. Ina Kaahin wuxuu yidhi taas suuragal ilama aha, haddii aanan waalanayn Buuhoodle Laascaanood ayaa ka dhow, haddii aan ciidamo samaysanayno meel ku weerarayno Buuhoodle waxaa nooga dhow oo dad nooga roon joogaan Laascaanood. Laakiin Ina Kaahin wuxuu leeyahay Buuhoodladii aan aqaanay oo Kalshaala xasuusnahay oo dhacdooyinkeeda ogahay oo reehawdka degan garanayo anigu kuma jiro umana socdo. Muuse Biixina arrintaas waa ka carooday, isagoo caraysan ayuu yidhi Ina Kaahin adigu kansar baa tahay. Wuxuuna warka siiyey ninka la yidhaahdo Nuux Taani. Nuux Taani oo markaan u muuqda in xaaladdu ay u run sheegtay oo arkay haddii xil laga qaaday haddii kaleba in nidaamkan uu burburay, ayaa si cad u yidhi madaxweyne ma jirto wax dhinacyadan ka dhex muuqda oo la xiriira in ay si toosa u qaataan go'aanadooda, balse waxaan u arkaa inaysan suuragal ahayn in halkaas la aado. Dabagalena wuxuuba yidhi anigu boolis ayaan maamulaa, maalinkii gacanta lagu dhigo ammaanka booliska iyo gudaha magaalada anaa la weydiinayaa, inta ka horeysase xubnahan hogaaminta ayaa iska leh. Muuse Biixi waxay xubnahan isku raaceen markii kulanku u dhammaaday in maskaxiyan uu xanuunsanayo. Haddaba adiga maxay kula tahay, Buuhoodle miyuu tegi karaa qof ka socda naflacaariga SNM? Warqabad TV la soco.